Codeeya waa Cabaase, danteennuu hayaaya maanta doorta, idinkoo isku duuban maanta doorta, cirool iyo hoy carruurba u nacaawe. Dadyahow codeeya waa Cabaase, danteennuu hayaaya maanta doorta, idinkoo isku duuban maanta doorta, cirool iyo hoy carruurba u nacaawe. Dalkeenniiyo dadka wuu daryeelay, dumarkiiyo carruurta wuu doodi, adeeg caafimaadna wuu abuuray, ammaankiiyo hoy dalkeenna wuu adkeeyey. Dadkeenniiyo dalka wuu daryeelay, dumarkiiyo carruurta wuu doodi, adeeg caafimaadna wuu abuuray, ammaankiiyo.
Cabaas Sheekh Maxamed Cabaas KK oo ah musharax u taagan kursiga Senatka Wajeer ayaa booqday degmo baarlamaaneedka Tarbaj. Reer Tarbaj ayaa soo dhaweeyay Cabaas KK, waxayna sheegeen.
Laakiin gacmo furan ku soo dhawaaw. Nin senator u socdo hadda ka hor noo imaadayna ma jiro, oo Tarbaja election warsaday hadda ka hor oo senator ana ma jiro. Inkastoo tolku fara badan yahay, ree Abbaa ku soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Electionkana wixii nasiibkaada ah waa helaysaa. In dadku u imaaday cidda ree Abbaa oo tolka ah oo gabanayaalka u socda.
Haddaan abaal weynaan ka sheegnaa Masaro reer adeerkayn abaalaan ka sheegnaa. Abaalka maxaasha Kenya maanta siyaasad bilowday 10-kan sano wixii ka dambeeyey anugayna dhisi jireen Masarada dukood meel kale maadin afartoo ori anagayna dhisi jireen. Maanta ha noola imaaday oo nala dhahay ina dhisa. Ar soo ma qaadan? Waa soo ma qaadan? Waa soo ma qaadan? KK Cabaas Sheekh Maxamed waa nin dagoodiya, waa nin calool furan, waa nin Masaro waa faaya anaqan, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Waxaan u malaynaa markaas Wajeer East MP kahay intaasoo gabdhood, intaasoo wiilaash maalgeli. Waa la ogyahay waxa bannaanka yeello, waa waxa bannaanka yeel waa inkastoo odayaal laga dambeeyaan. Walaalayaalow, waan idin ducaynaynaa. Cabbaas safartan 85% 100% lama dhigi kara, been ma sheegi karna, laakiin Tarbaja County 85% Cabbaas ahayda.
Reer Tarbaja, Cabbaas Kaykay oo awligiis Tarbaja aan waxaas afka ka sheega mawgii aan soo dhex joogsanin oo ciddii ree aabbow oo owliida inaan qaadnay sharaf ma noo tahay mise nooma aha? Ma qaadnay? Ma qaadnay? Waxaan u malaynaa ciddaan reer aabbahayn waa cid wada owliya ah, waa cid talka ah.
Kaykaygii la sheegay beriga meeshaanaas fadhiyaa muu joodiin kursiyaad noo soo doontay. Waxaa waaye countiga Wajeer oo dhan ninka dagoodii ah oo istaagan oo Tarbaja kuri u soo doontay oo keligii senator ka taagan soo samii. Cabaas Kaykay, waxaan kuu sheegayaa Wajeer East-aas MP ka aheyd, haddaan taana waa senator. Baaxadda Tarbaja la yidhaaha oo subcountiga Tarbaja waaweynta Etoobiya aan ku dhowna, Jowhar markii laga soo bilaabo gunaanaan joognaa, waa baaxad aad u weyn. Anoo ku hadlaa codka Tarbaja subcountiga, Cabaas Keykey aa kuraha safartaan iskale ma dhahdeen?
Soo dhawaaw Cabaas Kaykay, soo dhawaaw. Waxaas tahay nin oo hadda dadka oo dadayana senataaga ninka cidda ahaas tahay. Sida aan qaybaynana intiis kolba nin cidda taagan yahayna nin dadeed uma umbareerayna. Ku soo dhawaaw cidda reer aabbaha, ku soo dhawaaw cidda reer aabbaha. Insha Allah wixii tabartayna iyo karaankayna waa kula qabanaynaa. Adigana niyo furan iyo duco noo reeb, taas un baan isku ognahay, dan kaloon leenahay ma laha.
Cabaas Keekey nin kursi u hor leh ma aha. Kursigii hadda ka hore aashay waxaa jirta Soomaali weynta lagama wada eedbeeli kara. Boqolaalo aas wax u qabtoon anigaan ka mid yahayna waa jiraan. Waxaas yeelaysiin waxa oo weli aan ku maqlin weli oo dheeri ku sii yahay waxaa waaya waxa qabyaalad la dhaha.
Madaxiisa kuma beerna, sidaan ku bartay qabyaalad kuma beerna. Walaalayaalow, wiilkan hadda waxaan maqlaynaa senator waa waxaas baryaa senator, laakiin halka wiilka oo laisku hubo bal senataaga ah oo laisku aan u tartamayna halkan waa walaalayaalow, wiilka gacanta aan ku qabanna, gacanta aan ku qabanna.
Waxaan rabnaa Ilaahay nagu sima dadka badanaa tartama, waan ogsoonahay gacanta midigta ah lagu qabana Cabaas KK. Dadka tartamaa iyo adiga waxaad ku kala duwantihiin guriga hooyaad ka soo tagtay, guriga hooyaas imaaday.
Waxaan kaa rajaynaa maxushuma insha Allah hadda Ilaahay ku soo geliyo dhalinyartan Tarbaj joogta inaad gacanta ku qabata oo intiis meel la mari karta la marta aad shaqo siis unugan reer Tarbaja dhalinyarta siis maxushmaha ku soo gala oos wax nooga qaban lahay hel iyo hoo aan siinay waqtiga kuraha la gaar Cabaas KK aan ugu rudna.
Siyaasi ma raaca. Sababtaan u soo raacay waxaa waaye ninkan nin oo Xaaji Maxamed la yidhaahaa, Xaaji Maxamed Yuusuf Bahalow ku magac dheer oo taqaaniin, oo caalimkii cidda ahaay ayaa dhalay. Marka ninkaas caalim dhala asagana waa caalim, soo ma aha? Aniga saasaan u soo raacay. Waa nin sharaf badan, waa nin maaragtay siyaasiyiinta ka duwan waaya. Sidaasaas imaamka u soo raacay. Waxaan ka mahad celinaa marka hore sharafta ay see Tarbaja sanataha iyo maaragta wafdigiisa ay u soo dhoweeyeen ayaan idinkaga mahad celinaa. Walaalo jiro, ciddan waa ciddii aad ogeedeen oo xigtada aan isku aheennay, waa ciddii aan bahdi isku aheennay, ree Masara ay bah isku ahaayeen. Inshaa Allaahu kurihii aad siisaan Cabbaas Kayskay mid khasaare ma aha. Waa ninkaas odayga ah oo ibnulcaalim ah oo caalimka uu dhalay.
Intina annaga aaqaba in warsanaad aaqabana siiseen tii ideeda waa ku mahadsantihiin, mahadcelin wayna taana. Midda ku xigta, ninkan waa nin ahludiini, qof bila'aadanka ihna markaas ahludiin yahay. Waxaa wanaagsan wixii maaragtay diinta ku saabsan inaas wax ka qabana ay caddahay. Madarsadayaalka Tarbaja ku yeela waxaan jecelnahay sheegaas maaragtay Sanata Cabaas Kekey haddaad Ilaahay ku soo geliya inaas ximin xoog leh ka qabata oo diinta Tarbaja kor u soo qaada. Wejiga wanaagga badan oo hadda nala tusay asli imaada adigana oo maaragtay annaga nagu ceweynaan rajaynayna.
Aan rabnina waa noo yeesheen. Aniga ninkan Cabbaas Keykey la dhahaa aqoon dheer baan u leeyahay, chief, aqoon dheer baan u leeyahay. Waa nin culumee, waa nin reer culumee, waa nin karti leh, waa nin qabyaalad aan aqaanin si gabdhaha ay sheegeen. Waxaan baryaa anagoo cidda Dagoodiye oo cidda abka Idriis eh, dhammaan gabdhahayna, wiilishayna, culummadayna, wixii meeshaan joogo, kuwiin joogin iyo kuwii joogaba, dhammaan waxaan rabnaa in odagan noola soo dhiso.
Annaga saaka gabaraan soo doonanay, haddana waxaana la idinku nikaaxa annagoo muwarsan ayaa nikaax diyaar una. Marka meeshaad annaga hadal nooga bannaan ma jiro. Tol jira, baaraka allaahu fiikum, Allah idan barakee. Waa filaynay tolka reer aabbahayn farxad moogii waxba kale kama sugayn annaga. Farxaddina waa noo muuqataa. Wixiin idiin tilmaami lahaynay oo duqaanaa wadnaa, duqaanaa sanata u taagan hololololola aan dhihi lahaynay, idinka naga horreeyaab inaad sanata wadiin loo sheegay. Ilaahay waxaan inkiiga baryaa magaaladan inaad Ilaahay faraxa maanta aan faraxnay farxadda ay ku waarta Ilaahay siiyey, Ilaahay idinkiis.
Annaga socodka annaga adinkaa dhammay walaala, waad mahadsantihiin. Muse Cabbaas waa taqaani, waa wiilkiinni, waa odagiinni, muusheenna hore ma aas ahay. Hadda waxaad u taageen jagada sanata, wiil dagoodiyoo kalood cariirina ma leh, asaga keligiis waa. Marka hiillaas idinka rabaa, waadna mahadsantihiin boqol.
Aan saaka iin keennay markaad walaalkiin hoos idinkaa inla dhashay, annaga godobaas noo yahay. Wiilasha Masarra waa badan yihiin, milyimaad waa, laakiin waa ninkaan annaga ku seexanayno ku soo toosaynaan iin keennay. Waxaan wax kaaga qaban karaa ninkaan anaga ku seexdon ku soo toosay.
Soo ila dhashoon ani i rabinaa jira, adigu kuu keeni maayo, taasaad ogaanaysiin. Marka Allah nagu garab gala annaga idinkoo isku duuban inaad Ilaahay kursiga noo soo geliyo. Biilaanta Tarbaja wakhti badan aad ka cabaadeene, wakhtiga Tarbaja biilaan ugu dambayn lahayd inay berga noqoto, annaga Masarre haddaan nahay faataxadaan ka marayna oo biyo durduraas Ilaahay insiiyo.
Horta inaasna qaadeen gacnahay tusubal farxadda booska iisoo buuxiseen, miyay qaadeen? Mana qaadeen? Sidaas noogu qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Ergadayna waa yar la ciirsaneed siin maqlay gabdhaha eetama oo leh maxaa ergada u gaabiseen inay afar meel noolaga hor imaadi lahayaan qaybahaya. Weliba reer Tarbaja dad dastuur iyo sharaf iyo xigmad lagu aqaana aan horaan ku aqaani jiro.
Waxaa kaloo idiin sheegi rabaa waxyaalaha markaas ninkan MP-ga lagu xasuusto. Waxaa ka mid ah maalintii Gumarey saddexda wiil ay ku dhinteen oo la dilood ogsoon tihiin. Cabbaas waxaas joogay Nairobi, waxaas la soo hadlay militariga meesha jooga, waxaa dhahay qof dambe haddaas dhinto maxkamadda anigaa adinkaa idinla koraa adinkaa. Waaga markaas baryaay meesha la dhahaa 50 iyo Kutulo dhexdooda waxay noqdeen guri dhisan iyo nin askari ah. 2 saac markii la jooga asagana diyaaradda iska soo qaatay Nairobi, waxaa isku degay helicopter, waxaa isku degay Qorof. Marka waxgal nin dareen iyo dagaal saas u leh waa. Marka walaalayaalow, waxaan u soo qabanay ninkan wixii ninkii magaalada waddanka ka bixi lahay, nin dhaqaalaynaa waa ninkii madax bacdilahayn markaan nahay wax kala wax hadaa ka hortegi lahay, waa nin xoolahayna ku fadhiisan lahay, waa nin ribo la yaaba oo dadka ribada cunaa ka soo celin lahay waa. Marka waxaan rabnaa kalsooni waaba na tusteen adinkoo mahadsan, kalsoonidiisin iskugu raacna ahaata. Ergada meesha aan joognaba aan wada geysanna, wixii naga horreeya oo naga maqan aan rabood isla wada geyna, wixii kalena si ugu soo dhawaysanaan u qaadanay. Waana ku mahadsantihin, waxaan ku wareejinaa.
Dhanka kale, Cabaas KK oo u khudbeeyey reer Tarbaja ayaa sheegay sida tan.
Aniga codsanaya walaalayaal, adigoo raalli ah, maxaad ogtihiin oo kale senatarka waktigaan had soo socda waa muhiim, waayo sanadka waa meesha xaduudaha wax ku lagu hagaajiyo. Xaduudkii MCA-yaashii ama wardkii kii baarlamaankii qaar waa la isku darayaa, qaar waa la kala goynayaa. Marka haddii qof meesha noo joogin balaash waay, ninka meesha maqan Saciid gabadhii lay noqonaysaa. Marka haddii nin dhalinyaro ah oo markii baarlamaanka taga isku dhumaya la geeyo oo meeshii ka warhayn, marka meeshii oon awood u lahayn meeshii waa la boogtumayaa. Nin walba maxaa waaye ninka xoog lahaa xabta goosta. Tii awgeed maxaan filaya aniga isbadayaa maanta inaan yowaado oon u leeyahay cilmigeedii, waayo aragnimadeedii iyo odaynimadii ciddii amira Wajeer kursigii wixii lagu daraa, wixii la isku daraa aan u taaganahay insha Allah. Weli waa ogsan tihiin dhulkan Tarbaj constituency, waa ogsan tihiin si lagu keeno, waa ogsan tihiin Ceeldhaas si lagu keeno, waa ogsan tihiin. Marka bareto meesha iyada haddaan la joogin kuraasti naftigooda waa isku soo celina qaar. Marka waxaan leeyahay kursiga ninkii loo soo dhicin kara, ninkii meeshii wax ogaal ah, ninkii awood u lahaa yaa in la siiyo meesha. Midda kale waxaan leeyahay aniga ima dhahaya heblow iisoo dhisa, governor maahanka iisoo dhisay ma dhahaya, biyo ima soo dhisay ma dhahayo, gabar iisoo dhisay ma dhahayo, Cabbaas Sheekh Maxamed KK iisoo dhisay. Ma fahanteen? Nin Allah ninkaas kentiin oo MP ah, nin Allah ninkii cidda raabay duguya la soo baxdo oo governor ah, aniga waan la shaqeynaa insha Allah. Diyaar baan unahay. Waan ogsanahay dhibka jira, dhalinyarada shaqa la'aanta jirta, dadka mutacalimiinta wal shaqa la'aan ah, ilmihii jaamacada soo dhimay shaqa la'aan ah. Marka waxaan umalaynayaa midda ayada keliya awood uma lihi, laakiin shaygii hadda iminka askarta waxaa lagu heli karaa. Maxaan yeelaynaa insha Allah oo aan laftigeyga walaalahay aan la kaashanaya ninka lasoo doorto subcounty in la badiyo, subcounty Kutulow in la gooyo, subcounty meel kale la gooyo, si ilmihii loo meel walba laga soo qoro. Waa ogsantihiin aan markaan ku jiri maxaan soo gooyey Qorof Xaraar, wax kale uma soo goyn. Maxaa yeele Wajeer, magaalada Wajeer waa la isku leeyahay, Soomaali weyn baa isku leeyahay iyo madow kulli. Soo ilmihii markii ay rafaadeen yaa dhahay aan ka fikiroon dhahay subcounty kale oo carruurta askar looga qoro oo boliis looga qoro oo military looga qoro yaan rabaa inaan keeno. Ilaahina waa igu gargaaray, alxamdulilah. Hadda waxaan yeelaynaa insha Allah Ninkii walaalkay oo MP-ga soo noqon doono ama gabadhii soo geli doonto diyaar, maxay sida keliya wax ku basan karo oo lacagta lagu badan karo waa inaan subcounty aan badino. Marka tii aydan ku insha Allah. Marka walaalayaal, walaalayaal, waxaan leeyahay waana soo noqon doonaa insha Allah. Tan uma dambeyso codsi badan subi aniga xafiiskayga insha Allahu markii aan soo gala Tarbaja xafiis aniga wakiilina inaan idinku furo insha Allah halkan furahay, waayo dhulkii baaxadiisa way weyn tahay. Marka waxaan rabaa subcounty kasta oo meeshii hore meeshaan ahayd Ceeldhaas, Habaasweyn, dhulkii hore inaa at least qof aniga wakiilinayo oo gabdhaha iyo dhalinyaro kulle ay maqshaan usoo doon karaan ama wixii ka socoto liisoo sheegi kara baa waxayna insha Allah. Marka tii awgeed anigoo raalli ah, aniga waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Allah in sharfo, Ilaahay roob khayr hana siiyo, caafimaad iyo cumar hana siiyo, ilmaha Allah soo noo soo barbaariyo, ilmo baariyaal baa ugu ducaa insha Allah.
Xasan Eyman, Telefishinka Alfa, ismaamulka.